Idinka muuqataa misaalkan uga jeedaan, magaranaysaay Karaash, Axmed Karaash ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee cariga iyo dalka magaranaysaa Kenya. Haddaba muuqaalka halkan aad ugu wada jeedaan ama aad wada arkaysa waxa weeyaan muuqaalka Fahiimo Quuje oo magaranaysaay pregnancy ama yani uur loo kale markay soo bandhigtay adu la arkay. Kadibna anugu sifadii sababtaan uga hadlaya ma aha dee anuu gabadh nin qabo nin ureeyay, anigu waxba daan uurkeeda iyo howleeda badeeda ima gelinayay, laakiin marka muuqaalkaasi baraha bulshada lagu arkay si aad iyo aad iyo aad ayaa magaranaysaa loo hadlayay. Soo dhawaada saaxiibayaal, markaad ku horeysa soo martaa deeto wax ka codsanay daawad muuqaalkan la garaysid. Markastood muuqaalkan la garaysaa markastoo meel fog gaadhay. Saaxiibayaal, soo dhawaada, aad iyo aad baad mahadsantiisa u daawataan baraheena bulshada yahay. Saaxiibayaal, markay intaan laga yimaado, waxaan doonaya maanta inaan laba arrimood ba dul istaago. Horta marka ugu horeysa, arrinta ugu horeysa waxa weeyaan aroos xalay la isku arko ka dhacay magaalada Nairobi, iyo sidoo kale Fahiimo Quuje maxaa ka soo kordhay, reer Puntland iyo Fahiimo Quuje maxaa kala qabsaday. Waayahay, labada arrimood saaxiib doonaya maanta inaan ka hadlo. Ugu horreyntii soo dhawaada, nagu soo biira oo bartan aanka joognaa dad soo gaadhay ama aad joogtid, waxaan ku leeyahay cidda kale la sugaya waa adiga. Anu waan ka soo baxay teed waniga muuqaalka ku duubay, cidda la sugaya waa adiga. Waayahay saaxiibayaal, Fahiimo Quuje ayaa soo bandhigtay shalayta soo dhaweyntii madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland. Saalkan idinka muuqata misaalkan uga jeedaan, magaranaysaay Karaash, Axmed Karaash ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee cariga iyo dalka magaranaysaa Kenya. Haddaba muuqaalka halkan aad wada jeedaan ama aad wada arkaysa waxa weeyaan muuqaalka Fahiimo Quuje oo magaranaysaay pregnancy ama yani uur loo kale markay soo bandhigtay adu la arkay. Kadibna anugu sifadii sababtaan uga hadlaya ma aha dee anuu gabadh nin qabo nin ureeyay, anigu waxba daan uurkeeda iyo howleeda badeeda ima gelinayay, laakiin marka muuqaalkaasi baraha bulshada lagu arkay si aad iyo aad iyo aad ayaa magaranaysaa loo hadlayay. Reer Puntland waa iska taqaanaano, waa dad aad iyo aad u faniya, moogtahay, magaranaysaa waxay waa dadka ugu fanaysan dadka Soomaalida, waxaad fahanteen soo maaha? Waa loo daata. Haddaba Fahiima markii warkaas soo bandhigtay waxaaba la leeyahay, magaranaysaay Fahiimay, so waxaad buuqa u yaraysay iyo waxaad hawlihii u yaraysay waxay haayeen, magaranaysaay waaba hawlahaagu xagga hore haayeen. Qaar kale waxay leeyihiin soo gabadhan Siciid Deni haysay, Siciid Deni ku dawaqday intii doorashooyinkii hawlahaas jireen, soo gabadh walacsan bixido Siciid Deni ayaaba ka walacdayba. Waayahay saaxiibayaal, waa waxyaabaha reer Puntland ay sida aad iyo aadka u hadlayaan. Qaar ka mid ah saalkan uga jeeda baan idin soo bandhigi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Qofka ugu horreeya wuxuu yidhi, magaranaysaa, uur miyay leedahay, say waxu jiraan, waa wax xaamile ee bisinka saliga, yacni cid ogey Fahimo Quuje dagaal iyo qababa iyo waxyaabaha hore caankaas lagu ogaa, moogtahay. Mid kale ka mid ah ayaa waxaa yidhi oo M la yidhaahdo, Fahimo miyaa la guursaday? Waayahay. Mid kale wuxuu yidhi, Isaaq miyay uur leedahay mise Ciiltire? Ciiltire intaan garanayn wax weeyaan ninka odagahay aadka ugu ololinaysay ee Asad Diyaano. Waayahay, Fahimo Quuje hawsheeda cidima ogeyn. Dadku sababtay saa u leeyihiin waxa weeyaan, magaranaysaay, waa waxa weeyaan, magaranaysaay, waan hawlaheeda la ogeyn. Community aad u fara badan ayaa laga soo bixiyay halkan ka muuqata. Fahimo Quuje waxaa joogtaa Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaa soo dhaweysay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland, Axmed Karaash ay soo dhaweysay. Axmed Cilmi Karaash baa la yidhahdaa haddaan qaldanayn, oo magaranaysa lagu soo dhaweeyay magaalada Nairobi. Reer Puntland waxyaabaha hawsha meesha ka socota Ilaah ayaa idin keenay. Waayahay, wada aragtaan si halka ugu wada jeedaan mase idin wada muuqato ayaa ay tahay. Waayahay, Fahiimo Quuje sidoo kale waxaa jira video kale oo isaguna iyadoo magaranaysa mar labaad dad badan wax lamala laga sheegsan, laakiin iyadoo si toos u soo jeedo magaranaysa soo dhaweynaysa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland isaga qudhiisu halkan ayaan idin soo dhigi doonaa haddii Ilahay waddan ka dhigo oo magaranaysa waa idinka muuqanaya. Waayahay saaxiibayaal, Fahiimo Quuje hawsheedu waxaan ku yidhi maanta si aad iyo aad iyo aad barnaamijyada qabatay u qabsatay. Soo gabadh walacsan ba hawlaheedu arka yihiin ayaana dabaqanaysa Soomaalida leeyihiin. Weliba reer Puntland, weliba taageerayaasha Siciid waxay taagan yihiin waryaaraheen, waryaaraheen, war gabadhi waxay ahayd soo basteed yahay be innagaaba waalayn. Wahagaag, saa wada jeedaan mase idin wada muuqanaysan waxa weeyaan gabadhaas, maasha Allah, waxaa leeyahay walaal Ilaahay inankaa Soomaaliya ama inantaa Soomaaliya soo kordhinaysid ee magaranaysa ummadda Soomaaliya soo kordhinaysid, Ilahay mid uu barakeeyo dalkiisa, dadkiisa, diintiisa anfaca Allah ka dhiga, adigana mid Ilaahay si nabad yar kuu soo dhaafiyo Allah kaaga dhiga waan leeyahay. Fahiimo Quuje sababta dumarka kale uga duwan tahay loo kaftamaan anigu shaqsiyan waxa weeyaan waa gabadh siyaasiyada, waa gabadh magaranaysa fariida, Ilaah baan u jeclay, dumarkaan u jeclay Soomaalida ayaa ka mid tahay. Waa gabadh karti leh. Qofkan hadduu yahay qof karti leh, dadku dhan baa u soo jeesta. War waa fahanteen soo maaha? Idinkuna bal comment aan caadfadasnayn ka soo bixiyay iyo sida muuqaalka saaxiibayaal. Shalay muuqaalka ka diyaariyay baa jira dhowr iyo 70,000 sii socda. Muuqaalkaas dadku waxay aad u lahaa Fahiimo Quuje Somaliland soo noqon maysa, Cabdisaaqow maniyadaad iskaga dhisanaysa. War anigu Somaliland hawlaheeda kama hadlo, Puntland hawlaheeda kama hadlo, Jubbaland hawlaheeda kama hadlo, Galmudug hawlaheeda kama hadlo, Soomaaliyana hawlaheeda kama hadlo, Jabuutina hawlaheeda kama hadlo. Waxaan ka hadlaa hadba wixii trendera baraha bulshada maalinta haysta. Haddaad qabyaalad iyo waxyaabo caynkaas adigu halkan od soo gasho doontiin wax qabyaaladaysid, anigu qabyaalad shaqa kuma leeyahay. Shanta Soomaali way ii siman yihiin, walaa ka Dhulbaanta, walaa ka Isaaq, walaa ka Ogaadi, walaa ka Daarad, iyo walaalaha dhammaantood intay daawata waa af Soomaaliga inta ku hadashay, inta af Soomaaliga fahanta daawata. Aniga ma fahanta qabiilkayga keliya ma daawado. Marka taana halkaas ayaan ku daynayaa. Waxaan doonayaa sidoo kale saaxiibayaal inaan idinla wadaago oo idin soo bandhigo halkan agteeda salka muuqataan xarunta aroos aad iyo aad u cajiiba wax ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Maanta Nairobi hawshan waa dusha saaran tahay. Arooskaas waxaan u hambalyaynaya inan boqortooyada reer Puntland iyo wiil dhalinyaro isku guursaday magaaladaas. Arooskaas wuxuu kulmay dhalinyaro aad u fara badan, waxaa laga sheegay xiisaad fara badan, waxaa kulmay oo garanaysaa maalmahan muuqaalada soo fasaxay quruxda badan ay tahay farxad daraaddeed. Sababtaas aad leedahay waxa weeyaan Magaranaysaayey waxaa jira in magaranaysaayey ay halkaa ku kulmeen dhalinyaro aad fara badan oo reer Somaliland, reer Puntland, reer Jubbaland, waxaan ku nooc dhanna waan ahayn, waxaan ku dhinac walba isugu jira in halkaa ku kulmeen. Si aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyaradu inay soo dhawaato, si aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyaradu inay magaranaysaa soo jeedato. Waxaa goobta hashitay Maxamed Dayax iyo xaaskiisa Hani, saaxiibka Maxamed Cabdirasaaq halka waan aad uga salaamaya, oo magaranaysaayey siga xaaskiisu ay kala goosteenba magaranaysaa bandhigaasu ama magaranaysaayey bandhigyaan odhanay, yacni arooskaas wuxuu arooskii ugu qiimaha badnaa 2024 intan ku jirin labada bilood arooskii dhaca ee aan daawada ayuu ahaa. Si kastaba ha noqoto, bal sidee ayaa adiga kula muuqata daawade intaa fiima quujiya walaashiina lasoo qaxiyey, wala soo qaxiyay odhan kara. Soomaalida waxba kama badan dadka kamarada duubaya badan. Aniga kamarada baan ahaan jiray, waxyaaba badan inta u badan aan marka xafladda kamarada duubaan inta u badan meelo badan adigo wax ka arkin markaad kamarada duubaysid baa laga yaabaa in Soomaalida wax ka soo dhex saarto. Sidoo kale ninka kamaramaanka waa ninka ugu atashka badan leh marka wax duubaya xeryaha, meelo badan oo dadka wax ka arkin inaad dadka wax ka dhisto lagaga baahan yahay. Marka Soomaaliga inta ku hadashay, intaa Soomaaliga fahantay daawata, aniga ma fahantay qabiilkayga keliya ma daawado. Marka taana halkaas ayaan ku daynayaa. Waxaan doonayaa sidoo kale saaxiibayaal inaan idinla wadaago oo idin soo bandhigo halkan agteeda salka muuqataan xalata aroos aad iyo aad u cajiiba wax ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Maanta Nairobi hawshan waa dusha saaran tahay. Arooskaas waxaan u hambalyaynaya inan boqortooyadii reer Puntland iyo wiil dhalinyaro isku guursaday magaaladaas. Arooskaas wuxuu kulmay dhalinyaro aad u fara badan, waxaa laga sheegay heesaad fara badan, waxaa kulmay oo magaranaysaay maalmahan muuqaalada aan soo fasaxay quruxda badan ay tahay farxad daraaddeed. Sababtaas aad leedahay waxa weeyaan magaranaysaay waxaa jira in magaranaysaay ay halkaa ku kulmeen dhalinyaro aad u fara badan oo reer Somaliland, reer Puntland, reer Jubbaland, waxaan ku nooc dhanna waan ahayn, waxaan ku dhinac walba isugu jira in halkaa ku kulmeen. Si aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyaradu inay soo dhawaato, si aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyaradu inay magaranaysaa soo jeedato. Waxaa goobta hashitay Maxamed Dayax iyo xaaskiisa Hani, saaxiibka Maxamed Cabdirasaaq halka waan aad uga salaamaya, oo magaranaysaay siga xaaskiisu ay kala goosteenba magaranaysaa bandhigaasu ama magaranaysaay bandhigyaan odhanay, yacni arooskaas wuxuu arooskii ugu qiimaha badnaa 2024 intan ku jirin labada bilood arooskii dhaca ee aan daawada ayuu ahaa. Si kastaba ha noqoto, bal sidee ayaa adiga kula muuqata daawade intaa fiima quujiya walaashiina lasoo qaxiyey, wala soo qaxiyay odhan kara. Soomaalida waxba kama badan dadka kamarada duubaya badan. Aniga kamarada baan ahaan jiray, waxyaaba badan inta u badan aan marka xafladda kamarada duubaan inta u badan meelo badan adigo wax ka arkin markaad kamarada duubaysid baa laga yaabaa in Soomaalida wax ka soo dhex saarto. Sidoo kale ninka kamaramaanka waa ninka ugu atashka badan leh marka wax duubaya xeryaha, meelo badan oo dadka wax ka arkin inaad dadka wax ka dhisto lagaga baahan yahay. Marka ninka kamaramaanka waxyaaba badan waa inaad tusay walaashii fiima la kaftamaya ciltira waxaa la hambaryo ciltira cusub baa soo socda ama ciltirihii horumar ama ciltiraha soo socda noqon doona haddii Ilaahay ka dhigo. Bal adigana say kula muuqataa daawada dareenkaaga ragtaada waan caadafadasnan qabyaaladisna qabyaaladda iska diino Soomaalinimada inaga badanay ee magaranaysaa soo dhawaada halkan kusoo biira. Aad baad mahadsantahay.